Halka qaladkan uu ka socdo uu ka yimid, halka qaladka uu ka yimidna waxa weeyaan alqalbu alqaa'ib wa jism aadan qanci. Taas waxaan ka wadaa waxa weeye marka waxyaalaha hawshu gabdhuhu ay leeyihiin hawshii maanta ogaataa inaad tahay qof qurmuun oo shaydaanka uu dugso kaa bato oo gurigii ilmihiina ay ku badan yihiin. Runta Ilaahay baa nagu Allahi wabarakaatu. Ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi channel oo ina leh البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiinba asxaabta i daawanaysa, meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba xaaladeen ay tahay, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Qof walbana meeshiisa ayaan ku salaamaya. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqanaysa, waxaan ku leeyahay gacmo furnayd saafiya kusoo dhawow. Haddii aad hore ila joogi jirtan, waxaan ku leeyahay hadda hey baalasheedii aan ku duulayaa tiin gabdhahaygii. Waa ku mahadsantii supportigiin iyo sida quruxda badana ila socotaanba. Asxaab badan oo cusub oo nagu soo biirtaa jirto, iyagana waa ina soo dhaweyneynaa biidni Illaahi kariim. Videogeena maanta, اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا حبيبنا افضل صلاه والسلام. Saa u ogtihiinba, programmadeena hadda ugu dambeeyey aan wadnay wuxuu ahaa qaabka jadwalka loo dhisto iyo qaabka maaragtay nolosha hooyada ay u fududaysan lahayd, maadaama aan arkeen baahi aad iyo aad u badan aan u qabno xagga jadwal dhisidda, maadaama aan baahi aad iyo aad aan u qabno sidii aan hoosha iskaga yareyn lahayn. Waxaan arkay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay ila soo xiriiray, hooyooyin badan oo commentiya iisoo qoraayo, hooyo cusub iyo hooyo aan cusbeenba, aan labaduba dee aan kala baxsanayn. Hooyooyin waxaa jiro aan cusbeyn oo hooyooyin hore ahaa oo loodkayga inay yihiinba laga yaabo ama loodkii ani iga dambeeyey inay yihiin, haddana ku dhaha ilaa iyo al-aanka waxbaba ma qabsoomo, waxba iima hagaagaan. Waxaa rabaa horta markaa mid ayaa jirto: hooyo walba way shaqaysaa, hooyo walba gurigay ka shaqaysaa, hooyo walba way tabacdaa, hooyo walba subaxii ayay toostaa, habeenka iyada oo daalin ayay sixataa. Adiga oo hooyada noocaasa markaa ani hadda ka hor waa inala wadaagay. Mar waxaa jirto aan iraahdo naftayda waa mahadsan tahay. Waxaan ku iraahdaa maxaan jeclahay inaan sameeyo marka aan yacni markaan isleeyahay alelehe waxbaad rabtaa inaa samaysa maanta, inaad nasataa rabtaa ama nafteeda aaba aad mahadsantahay inaa iraahdo, koob kabashiinaan soo shubtaa, halkaasaan soo fariistaa, waan cabaa, alxamdulilah ayaan iraahda, ayaa Ilaah ayaa mahadda u sugnaad. Kadibna nafteyda waa mahadsantahay. Ma fiicna horta marka horeba jizaarnimada ma fiicna, inaa adiga jizaar isku noqoto ma fiicna, laanao ma jirto hooyo aan wax qabanin, ma jirto. Hooyo walba waxbay qabataa. Marka adigoo saaka toosay oo saaka markuu waagu kuu bariya intaad toostay oo reerkaaga u toostay, gabalka markuu caawa dhacay aad tiraahdid anigu waxba ma qabanin maanta dhan, waa taagnaa, wixii aan qabanaya iima muuqdaan, wixii aan qabanaya. No, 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 no. Niyadda ha iska dilin, niyadda ha iska dilin. Number one, naftaada inaa wax qabato u sheeg, inaa maanta o dhan reerkaaga u shaqaynaysa u sheeg, inaa maanta o dhan carruurtaada caawinaysa u sheeg, inaa maanta oo dhan aad hool haysa u sheeg. Laakiinse ha odhanin anu waxba ma qabanin, ha isku canaanin adiga. La-annahu fiiri, hawsha markaan leenahay hawsha nagama dhammaato, hawsha maxaan ku rahdaa meelay ka bilaabatay meelay ku dhamaatay ma naqaano. Waa howl hooyadii qabanaysa ama qofkii qabanayaba uusa ogeyn inuu wax qabtay. Qofka bini aadanka ah, bini aadanka caadiga ah oo nool ayaan qaarkood abaal lahayn, oo inaa wax u qabatay, inaa wax siisay, ina maalin wax aad maaragtay meelay seexdaan aad siisay aan oqoonin. Iskaba daa guri habeen iyo maalin aad ku dhex jirtaan oo aad ka shaqeey, aad wax ku cunaysaan, wax ku daadinaysaan, ilmihii joogaan. Marka hooyooyin, horta number one waxaa rabaa maanta inaa idin iraahdo hooyo walba oo Soomaaliyeed ha isku faraxsanaato. Hooyo walba oo Soomaaliyeedna maskaxdeeda ha gelis inay tahay hooyo karti badan, hooyo caqli badan, hooyo hooyooyinka adduunka hooyada ugu wanaagsana, hooyo ilmaheeda gurigeeda u qidmayso. Midaas weeyaan. Naftiina marka hore u sheega inaad wax qabsataan oo guryihiina iyo ilmihiinaba dee cidna hooyo walba iyada ilmaheeda korsataa, hooyo walba iyadaa gurigeeda ka shaqaysata. Hooyo ilmaha lala koriyo, hooyo guriga lagala shaqeeyo ma jirto. Maxaa ku keenta marka inaad tiraa anu waxba ma qabto? Maxaa ku keenta waxba ma sameeyo? Maxaa ku keenta waxaan qabtay ima muuqdaan? No, naftaada ha ka abaaldhicin. Number one, haddaad naftaada ka abaaldhacdo, qof bini aadana oo hadhowta ku dhahay waa mahadsantahay ma helisid. Qof ku dhahaya dadka guriga joogo haddaa wax u qabatid, alla maanta waxaasaan qabsatay, waa mahadsantaha ku dhahaya ma joogaan. Mararka qaarkood waa inaad tiraahdaa maanta waxaasaan qabtay, miinan iyo oranay waa mahadsantahay hooyo. Haa hooyo, waa mahadsantahay, marka waa lagu xasuusanaya. Ma fahanteen? Midaas waaye. Midda labaad oo raba inaan maaragtay aan gabdhaha aan ka caawiyo waxa weeyaan gabdhaha dhahaya 24 hours waxbaan qabanaynaa, waxaan qabanana nooma muuqdaan. Laba mid ayaan u kala qaadaya. Gabar waxa weeyaan gabar xoog furan.
Oo Ilaahay xoog furnaanshaha uu u dhaliyey, meesha ay aado ama meesha ay martana la yidhahdo, "Meeshan makaaraa maray, head meeshan makaaraa maray, maxaa maray meeshaa?" la leeyahay. Gabarna waxa weeyaan gabar iyadoo dhan maanta dhan wax qabanaysay, waxay qabanaysa us ahayn wax quality nus ahayn. Shirkada hadda waxaa jiro shirkad copy ah iyo shirkad quality ah ayaa jirta. Shirkadda quality-ga iyo shirkadda copyga isku meel ma galaan. Dee tan quality-ga ah alaabteeda waa ogtihiin, talaaga 10 sano guarantee haysata, 10-kaas sano kaama xumaanayso. Shirkadna waa shirkad oo, maxaan ku rahdaa, one time ah, ama waa shirkad la oran karo isheeg copy. Midna waa mid copy ah. Marka copy iyo original meel ma wada geli karaan. Shaqada marka hooyada markay qabanaysano saas ayay tahay. Ilmahaaga hadda adigu u fiirso, ilmana waa ilmo firfircoon oo wuxuu kuu qabtaba isla markii dhab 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 kuu siin. Ilmana waa ilmo maantuna isjiidaayo, kan qabanayo, kan qabanayo. Haddana kan isjiidaayo iyo kan markii wax kuu qabanayo, waxaa laga yaabaa kan isjiidaayo shaqadiisu inay quality leedahay, kan wax boobsiinayaan inay bilaa quality tahayoo wax inta ka qaqabo idhaafsi inay tahay. Marka bini aadamku isku mid maahan. Muhiimadda waxa weeyaan hawsha haddii guriga aad marka hore aad sii daysid oo guriga wasaqadiisa uu kaa bato oo guriga uskagiisa uu kaa bato oo guriga ilmihiina ay ku badan yihiin, runta Ilaahay baa nagu jecelaya, hal maalin ma qaban kartid shaqadaas. Hal maalin ma oran kartid derbi baan hagaajinaya. Hal maalin ma dhihi kartid, maxaan ku rahdaa, kuraas baan dhaqaya, ma dhihi kartid. Waxa weeya waa inaad tartiib, waa maalin walbaba aayar, maalin qolkaa iska hagaaji. Derbiga hadduu derbigaaga dheerti noqdo oo derbigaaga u dhintay, derbiga maalin iska hagaaji. Waxaas oo dhanna waxa kuu fududeynaya idiin sheegaya, dumaro, cabsida Ilaahay, xariga Ilaahay, xariga Ilaahay. Haddiinan xariga Ilaahay ina haysanin, salaada Ilaahay inagu laha haddii inan tukanaynin, shantii salaadood Ilaahay inagu laha haddii aanan tukanaynin, wallaahi alcadiim in uusa waxba noloshaada aysan kuu hagaageen. Midda kale waxaa ogaataa guriga wasaqda badan, guriga riixadiisu urto, guriga, maxaan ku rahdaa, markii lasoo galo qurmuun sanku kaa gelayo, gurigaa shayaadiinta ayaa degan. Shayaadiintu waxay jecel yihiin, mataqaanaa, meel walba oo xun, meel walba oo qurmuun, meel walba uskagaa shaydaan kugu degaa. Okay, jirkaaga haddii aada tukanin oo qof tukata aad ahayn, macnaha maaha waan qabaystaayo, uskagaa iska dhaqaayo, maalin saabuun hebel baan ku qabaystaayo, kareem hebel baan ismariyaayo. Taas ma aha nadaafadda lagu sheegay. Nadaafadda waa bil iimaan weye. Haddii jirkaaga intaad qabaysatay aada tukan salaada Ilaahay kugu leeyahay aada tukanayn, waxaa ogaataa inaad tahay qof qurmuun oo shaydaanka uu dugsanayo. Qofka shaydaanka uu dugsanayana wax adduunka u hagaaga ma jiraan. Guriga marka carfaya ee udgoon ee salaada laga tukado ee laga shaqeeyo ee la nadiifiyo, shaydaan ma yimaado. Faamiligaas shaydaan uma yimaado. Gurigaas shayaadiin ma soo gasho. Ama haddii aad aragtid, waxaan ku raahdaa, meel unbaa laga haystaa, wax uunbaa kaa qaldan. Haddii aad aragtid in, ma aragta, hawshan iyo gurigan iyo waxan aad ku mashquulsan tahay meelba aada yacnii heerba aada ka gaaraynin, yani waxbaa kaa qaldan. Marka ani iga daaya ruumiyey, waxbaan maanta dhan waa shaqaynaynaa, waxaan qabana ma muuqdaan. Ruumiyey, naftaa naga dhaxay, waxaan qabana ma muuqdaan. Ruumiyey, kana u orodna, waxaan qabana ma muuqdaan. War heedhe, adusoo qof bini aadana oo insaan ah oo nool oo nafi ku jirto soo ma tiid? Mid baan rabaa marka, saddex shay baan rabaa inaan ini sheego. Sheega koowaad waxa weeyaan bini aadanka telefoonada lagu hadlayo ama qof bini aadan hadaa istiraahda qanci oo telefoon aad qabatid, telefoonada dadka waxaa jira qaar ku jeedinaya adiga oo hawsha adiga. Hadda ani markaan iska soo qaado, telefoon ma qabto waqtiga aan hawsha qabanayo waqtiga. Wallaahi dad badan way iiga caroodaan. Dad badan waxay yidhahdaan, "Maxaa telefoonada u qaban weyda?" Maxaa laanoo telefoonkayga wuxuu ku jiraaba silent buu ku jiraa, wuu xiran yahay, waa qam. Waqtiyada iskuulaadka ilmaha ii furan yihiin, waqtiyada waxaan ku rahdaa timeka ee iskuulka uu furan yahay oo kale waa ii furan yahay. Isle haddii lagu soo waco oo aabaha la waayo kale lagu soo waco, ka waran, waa ii furan yahay. Laakiin waxaan aanan xagga telefoon wicida aan siiya. Haddii markaa asxaab baan leeyahay, ehel baan leeyahay, walaalaa leeyahay, Kuwa ila dhasha way daawanayaan. Kuwa ila dhasha mararka qaarkood waxay yidhahdaan, "Telefoonka maxaa nooga qaban weyda? Telefoonka maxaa u qaban waaya? Telefoonka hool baan hayaa." Waxaan ogahay haddaan telefoonkan qabto oon telefoonkan qaado, waxyaalaha ugu horeeya oo dadka hawsha kadib rida ama hawshaada kaa mashquulinaya waa telefoonka waaye. Waa qabanaysaa, qofkana qancinaysaa, hawshii a qaban lahayd oo dhan qofkana ku qancinaysaa. Telefoonka marka wuxuu kaa baajin karaa inuu hurdada subaxii kaa daahiyo, iskuulkaaga ilmaha aa uga kici weydid, in maxaa ilaa dadku isku maskax maahan. Qof waxaa laga yaabaa telefoonka maanta beriis kaga hadlayo, taas aysan dhibaato ku hayn isaga oo hawshiisa qabanaya, laakiin adigu qofkan kale waa ka duwan tahay. Qofkan adiga kula hadlaya oo maxaan ku rahdaa aan kala jecna, adigu waa ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa in hurdada ay kula tagto. Waxaa laga yaabaa aan inay hurdo ila tegeen oo dadka hurdada badan aan ahayn, oo habeenkii haddaa doono aan iska soo saq dhexa aan seexdo oo maalintii hurdadeedu ay yar tahay, haddana telefoon haddaan ku hadlo waxa iga baxba'a balana ay iga dibdhacayso. Maxaa ku irahdaa, video duwan lahaa, videogaas maalintaas ma duwanaayo. Waxbaan karin lahaa maalintaas, waxaas ma karinaayo. Waxbaan ka shaqayn lahaa, waxa maalintaa ma ka shaqaynaayo. Ilmaha, qofka ilmaha yar guriga kuu jooga wuu kaa dayacmayaa. Yacni adigoo dhanba waxaa tahay, haddaa u fiirsatid, waxaa isku qancinaysaa waa ku shaqaystaa, waa ku shaqaysanayaa. Gabdhaha qaar waxay isku qanciyaan telefoonkan howshu ii fududaya, laakiin wallaahi alcadiim haddaad yacni aad fiirsatid oo aad yacni aad tahay qof wax fiirini, haddaad tahay, telefoonku waa waxa keliya oo adiga mustaqbalkaaga, shaqada guriga, hawshaada, ilmahaaga, madax xanuun intaba waxa hoos u ridaya telefoonada lagu hadlaya weeyaan. Gabdhaha qaaramka waxay samaynayaan, hiblaayahan qancinaya, telefoonka lagaa qabanaya, gabaryo hool u taala, cunto karsan leed, shaqo qabsan leed, ilmaheeda wax qabsan leed, bay maantuna adiga kula hadlaysaa. Marka ha samayntaasoo kale, ha ku qancin qof bini aadana telefoon. Qofkaysu iga xanaaqin, telefoon ka qabanaa, maanta dhan la hadla, isagaan qancina, hawsheeda iga baaba'ayso. Ha ku qancin. Taas waxaan ka wada marka waxa weeyaan, 10 daqiiqo oo waqtigaaga ka mid ah ha ku beer dareenin qof bini aadana ama qof ma aragtay kale oo howl haysta, ha ku beer dareenin. Xumaan ma ahan in laisku xanaaqsan yahay, ma ahan inaad qofkan xumeynayso, qalad ku sameynayso ma ahan, laakiinse marka aad jaanis haysatid oo aad meel fadhidid oo isleedahay aleelehay hadda qof walaala la hadli kartaa ama hadda qof walaala la sheekaysan kartaa, qofka wac, la hadal. Hadduu kaa qaban waayana cod u dub, haye waa kaasaa, waa kusoo salaamaya. Maxaa stress ku gelinaya iyo maanta oo dhan qof bini aadan qanci? Taas waxaan ka wadaa waxa weye marka waxyaalaha hawshu gabdhuhu ay leeyihiin, hawshii maanta oo dhan baan qabanaya, qof maskaxdiisu maqan tahay oo maskaxdiisii busy tahay. Gabar walbo ay daawanayso, commentiga iigu soo qoraysa hadallada aan ku hadlayo, ma wax buu saameeyaa, ma wax run ahbaa, ma wax macquul ah, mise waxaan iska leeyaha weeyaan? Leanno waxyaalo jira waaye. Haddii aad maanta dhan aad shaqaynaysid oo aad maanta dhan busy, maskaxdaadu busy tahay, wax badan way kaa halaabayaan, wax badan way kaa qaldamayaan, wax badan iskuma kaa toosayaan. Mana ogid halka qaladkan uu ka socdo, uu ka yimid. Halka qaladka uu ka yimidna waxa weeyaan alqalbu alqaa'ib wa jismu alxaadir. Qalbigaagu waa qaa'ib, jismigaaguna waa xaadir, ugu joogaa. Qof qalbigiisa uu qaa'ib yahayna waxba ma qaban karo. Hadda fiiri, for example, xafiisyada dowladda markaa tagno, teleefoonadeedu way dirsan yihiin, meel bay yaalaan, adigaa lagu shaqaynaya, su-aala lagu aad weydiinaysa waa lagaaga jawaabaya, computerkay ku shaqaynaysaa. Telefoonkii marna saas, ha hay heblaay, ma fiican tahay? Soomaalida, ha maxaan kaa gadaa walaal? Hay waa kan ha dhowta, alla heblaayo, lacagtii intaas bay ahayd, intaasaa iga maqan, tuug baa iisoo gala u malaynaya. Laannahu waqtiga timeka shaqada aad shaqaynaysa, ama xafiis ka shaqeey ama gurigaaga ka shaqeey ama waxbaro ama ilmahaaga time sii, waqtiga aad shaqaynayso waqtiga aad shaqaynayso waaye. Hablo, marka shaqooyinka waxa uu iniga qasan yahay oo jadwalku iniga halaysan yahay, waxaa number one ka ah waxa weeyaan hawshaan aad yacni aad isku dul haysaan, maskaxdiina busyga. Anyway, maskaxdiina waxayna leeyahay, haddaa wax qabanaysaan, gabar walba wax qabanaysa, maskaxdeeda keliya busy ha ku noqoto waxa ay qabanayso, hawsha marka ay haysa oo keliya busy ha ku noqoto. Waa walaashii Ruumi Channel weeyaan oo inile videoga commentiga iigu soo qoro, like noo saara, noo sii share gareeya. Wixii tacaliiqaada u baahantahay ama waxaa rabtaa inaan kasoo hadlana, hoosta videoga iigu soo qora. Inta videogan iyo video dambe ka qurux baan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.